Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Sheergareeya dhammaantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheergareeya, sheergareeya, hala sheergareeyo. Insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey gobolka, dhaqdhaqaaqyo boolo xoofta ah, boolo xoofta ah ee farax gurdayn ah oo ay wadaan kooxdii haraadigii Madoobe ee ku jabay magaalada Balad Xaawo, laaluusho fara badan oo ay siinayaan ciidamada Etoobiya saraakiishooda, kuwaasoo meel ay ka tirsan yihiin iyo meel ay ka yimaadeen intaba aan la aqoon, lana yaaban yihiin saraakiishii deegaanka joogtay, dowladdoodana ay la yaaban tahay, qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay u socdaanna la fahmi la'yahay. Waan ka warrami doonaa insha Allahu. Sidoo kale shacbiga magaalada Doolow, ee shacbiga cadiimka ah, ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee ku sugan magaalada Doolow ayaa saaka ka hortegay dhaqdhaqaaqyadii dowladda Etoobiya ciidamadeedii, mudaharaad xoog lana ka horgeeyey, kana difaacday deegaankoodii, dibna ugu celiyey xeryahoodii. Xaaladuhu waa kacsan yihiin, shacbigu waa foojigan yihiin deegaanadaasi. Brobagando fara badan oo lasoo geliyey baraha bulshada, koox canaasiir ah oo u shaqayso eedaysana Madoobe ayaa baraha bulshada brobaganda aan sal iyo raad lahayn ka wado. Ayadana insha Allah waa ka hortegi doonaa. Soo dhawaada, hala sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, meel walbana gaarsiiya. Sidoo kale shir ayaa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Suufta ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay gumaysato ee ku taalla xadka Buulaxaawo iyo Mandheera udhexayso, halkaasoo ay ku shirayaan saraakiishii saddexda ahaa ee shalay hanjabaada la yimid magaalada Doolow, iyo hoosjooge Maxamuud Sayid Maxamuud Xaaraaye iyo gacanku dhiigle Lafay iyo kuwa noocaas oo kale ku shirayo. Waxayna ka wada hadlayaan sidii qalqal loo gelin lahaa deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Balad Xaawo. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, hana la sheergareeyo, isgaarsiiya dadka. Ma foojigno weli, ma foojign weli, ma foojign, aad ma foojignidin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo shacab ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Diinsoor oo ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya, sidoo kale magaalada Qansax Dheere, magaalada Baydhabo, Buurhakabo, magaalooyin fara badan oo ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin, Xudur, ayaa shacbiga Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo ciidan, dhaqdhaqaaqyo shacab ay ka wadaan, wacadna ku mareen haddii Etoobiya ay ku soo xadgudubto dalka Soomaaliya, ay tallaabadii ay samaysay hore mid labaad ay ku celiso, inay ayagana shacabkooda u helin doonaan, garab istaagi doonaan ayay iyagana caddeeyeen shacabka. Sidoo kale Baar Dheere ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Garbaharey ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Buurdhuubo ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, Yurkud ayaa dhaqdhaqaaqyo shacab ka socdaan, ay uga hortegayaan damaca guracan ee dowladda Kristanka ah ee Itoobiyaanka. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Wararka aynu ka helayno magaalada Suufta ee dalka Etoobiya Itoobiyaanku gumaystaan ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay saraakiishii caloosha shaqaystayaasha Etoobiya iyo Maxamuud Sayid Maxamuud Xaara iyo hoosjoogaha Axmed Madoobe iyo ninka ku magacaaban guddoomiyaha degmada gacan kudhiig Lafay halkaas shir uga socdo. Shirkaasna ay weli go'aan ay ka gaari la'yihiin xaaladaha ay rabaan iyo dadka sida loo cabsigeliyo loona qalqalgeliyo shacabka iyo ciidanka ku sugan degmada Balad Xaawo. Maxamuud Sayid idaacadda BBC da ayuu waraysi siiyey. Waxaan aad ula yaabay nacasnimada. Nacasnimada qaar waa la kala qaadaa, doqonnimada qaarna waa la kala qaadaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ciidanka Masaarida ee Buula Xaawo jooga xaggee joogaan? Bal Masaarida annaga caawa Balad Xaawo joogta xaggee joogaan? Bal Masaarida Balad Xaawo joogta, Cabdirashiid oo keligiisa Xamar ka yimid, ciidankii oo la kala daadiyo isku habeeyey, bal Masaaridan oo ka sheekaynaya Maxamuud Sayid xaggey joogaan? Ma Mareexaankii baa Masaari noqday? Maya, ma Mareexaan baa Masaari isu bedelo, caddaaday oo deerkii ka baxay oo dowlad kala noqday? War maxaduudii baa la raray oo Aliskandariya iyo laga dhigay Macmuuro iyo meel kale laga dhigay iyo Qaahiro laga dhigay. War ma madaxa waa Qaahiro isu bedeshay? War madaxa waa Alexandria isku bedeshay? War maxay tahay Masaaridan la cuskanaya? Xaggay ka timid? Waa nin tabar waaye, nin laga adkaaday, nin shacabku naceen, nin dadkiisi naceen, nin deegaankiisa dayro ka ah ayaa wuxuu dhaf ka dhiganayaa Masaari baa halkaa joogta. War waa kuugu celinaynaa, meeshaa Baladaxa waa la yidhahdaa, waa baled Mareexaan, Qaahirana ma aha, Masarna ma aha, waxna kuu qaban mayso, Eritreyana ma aha, Casmarana ma aha, Casabna ma aha. Haddii Etoobiya Eritrea wax kala dhexeeyaan, xal lama lihin, waxna nagama dhexeeyaan. Sidoo kale kooxo barobagandibeystayaal ah oo baraha bulshada ku jiro oo laaluush la siiyo oo acloosho shaqaystayaal ah oo ka mid yahay wiilka daanweylaha ah Geylan la yidhaahda iyo gurub noocaasna waa la soo adeegsaday. Wuxuu ku leeyahay dardanka siyaasadda, harganka dagaalka ee Etoobiya iyo Masar ayaa wuxuu ka bilaabanayaa gobolka Gedo. Firi, ina Cabdulle Xasan ba waxaa laga hayaa inaan jabay, waxaa lagu ogaanayaa markii Yemyem qadaadaweyn laga celin waayo. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, daanweyne, daanweyne asagaba dulman, Puntlandtii uu ka tirsanaa ku dulman, kurtun kurtu dhalay ah, urayo.
Bidixda lagu salaamo, awogii inuu gumeed yahay, inuu gumeed dhalay yahay, la bahdilay, inuu inta halkaas soo fadhiisto oo annaga nooga sheekeeyo Dolow iyo Balad Xaawo, wax la qaadan kara maaha. Dadka waxaa la rabaa inaan ummaddaani bal ay jabtay waxaa lagu garan karaa marka Yamyam iyo Qadaadweyn lagaa celin waayo, ina gumeed daanweyne ah oo bidixda Majeerteenka xitaa ku salaamaan oo aan bal la salaamin oo la gumaysto bahdilan oo naf ka dhigta raadiyaha uu ka hadlaya ka dhigtay inuu marxaladahaaga iyo dagaankaaga ka hadlo waa dembi. Asaga waxaa usoo dhiibaya Siciidani. Fiiri, dadkan waa loo tashaday, dadkan waa lagu soo duulay, laalushaa la bixinaya, dhaqaalaa la bixinaya, in dadka Badaxaawo jooga la barakiciyaa la rabaa, in dadka la laayaa la rabaa, in dagaal sokeeye la geliyaa la rabaa, in dagaal Etoobiya lagu soo hogaamiyo oo Etoobiya qalanta loo sheegay la yidhaha Masaari baa halkan joogta, galan dagaalka. Etoobiya intelligencegeeduna aysan caayaan Etoobiya, intelligencega Etoobiya bay caayayaan oo ceeb ay ku tahay dowladda Etoobiya. Marka annaga daanweynaya duulaan ba nagu ah, Yamyam iyo Qadaadweyn baa duulaan nagu ah, inugumeed oo dhan baa duulaan nagu ah, ay dhalo dhan baa duulaan nagu ah, murtasaq oo dhan baa duulaan nagu ah, inugumeed dhalo dhan baa duulaan nagu ah, wacillo Mareexaan la soo kariistaa duulaan nagu ah, fadaro fadaro dhashay oo dhan baa duulaan nagu ah, dad xun oo dhan baa duulaan nagu ah. Dadkuna inay weli hurdaan baan ya ila tahay. Weli waa hurdaan dadkii, dadkii waa hurdaan. Dadkii dhulkan iska lahaa ee magacan lahaa ee duulaanka lagu yahay way hurdaan. Habrihii waxay dhegaysanayaan inagumeed dhalay oo awowgay la gumaysan jiray oo ay hooyadii lagu horwasay oo ah daanweyne qurun ah, bakti ah, urayo ayay habruhu dhegaysanayaan. Islaamihii, carruurtii, dadkii waxgaradka ahaa oo dhan waxay dhegaysanayaan waxaanan garanayn. Maxaa la rabaa marka? War waxaa la rabaa, waa ninku soo duulay, ma isdifaacaysaan? Oo beeshan Mareexaan oo dowladda xagga noo dhigay, ma isdifaacaysaan oo dalkiina iyo dagaalkiina ma difaacanaysaan oo ma garab istaagaysaan ee dadka cadowga, ee dadka shacabka ee dagaalamaya, naftadhurayaasha ee difaaca ku jiro? Maalintii 15aad bay Doolow difaac ku jirtaa oo ay dagaalamaysaa oo ay shacabkooda dagaalamayaan oo gabdhihii Amxaaro qoryo wadato u bareerayaan. Maxaa inka siya? Maxaa inka siya? Miyaanan inku odhan hala diyaar garoobo, hala dhaqaaqo oo dhalinyaradu ha soo baxdo oo gudaha Soomaaliya meeshay joogaanba qof alla qofkii ilasada ah oo hal naaskeed gaaray ha soo istaaga bulaha? Miyaanan inku odhan? Maxaa idin dhiga meesha? Waxa idin dhiga maxay tahay? Fiiri, wacille adinka wacille adinka ah oo fiiri jawaasiis ah oo qaarkood 100 100 doolar, 200 doolar la siiyo baa la soo kiraysa. Bal arka, bal hadda Ilahay baan idinku dhaariya, wiilka Caabudwaaq jooga dhibanaha ah ee Caabudwaaq fadhiya, Axmed Madoobe halkaa ka taageeraya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee ku faraxsan hooyooyinka Beled Xaawo iyo carruurta Beled Xaawo ee laga xirtay isgaarsiinta, laga xirtay, ee gaajada u baktinaya, madfac lagu garaacayo, ku faraxsan. Makaasaa kula damiir ah? Makaasaa kula diin ah? Makaasaa kula dhaqan ah? Macnihii caqliyadda mar hore qof laga qaatay oo Garowe lagu xiray oo gumaysi la hoosgeeyey oo la bahdilay oo awgina la bahdilay wey. Inta damiir kale marka ee nool, dhalinyaradu ha soo dhaqaaqda meeshay joogaan, ilma side ama dhakaa sugta jooga ama Gaalkacyo suqada jooga, soo dhaqaaqa. Dalkan iyo dadkan adinkaa iskale difaacda. Si wax la daawan kara ma ahan. Dowladda halkaa noo dhiga. Dhalinyaradu ha kacdoon ha samaysa, ha soo baxdo. Dhalinyaradu ha soo baxdo. Dowlad baa laydin adeegsanayaa, waa laydin soo weeraray, sharafkiinni iyo cirdigiinni iyo karaamadiinni miidiyaha laydinka soo weeraray. Bal hadda kan fiir, inta jawaasiisaad leediin, kow, labo, magacyadooda waa ka wasuusaya, labo, saddex, afar, akhriya. Bal waxay soo qoraan, bal waxay ku hadlaan akhriya. Dadka noocaasa caloosha shaqaystayaasha ah markii dadka loo adeegsado, waa tabtii Falastiin, waa tabtii Carabi Yuhuudda ku qabsatay oo kale wey. Waa tabtii Carabi Yuhuudda ku qabsatay wey. In dadkooda waxtar kalaa lagu diro, in dadkooda wax fahansan ee faahinka ah ee dhagarta Majeerteenka fahansan ee dhagarta Maxamuud Saleebaanka cuqdadaysan fahansan, iska caadiya, masaakiin, waxba cuqdad ma qabaan, iska masaakiin wey, ee fahansan waa lala dagaalamay, cadow waa looga dhigay. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyay inay dadkaan dhintaan baan idin sheegaa. Dhegeysta, Laascaana dagaal ka dhacay. Caabud waa inta laga yidhaa laga orday, lacag la qaaday baa Laascaan la geeyey. 15 maalin baa hobiye nagu socday oo ayna duqaynayeen dowlado iyo caloosha shaqaystayaal oo carruurtayda barakaceen oo dadkayga barakaceen oo dhibaato gaartay. Wax noo soo gurmad ma aragteen? Ma aragteen islaantii eedaday ahayd ee halkaa inta ka baxday dadka istusaysay ee Laascaana ka degtay? Maxay noogu imaan weyday? Maxay noogu soo gurman weyday? Maxay Badaxa u imaan weyday? Maxay u soo istaagi weysa Badaxa u dhihi weyday dadkan maanta waa barakaceen? Ilaa 10 cisho Laascaano maalinkay tegaysa, 10 cisho xabadda ku socotay, annagana 10 bay nagu socotay. Awa dad marka dadkan lahaanshaha degaankooda iyo dadkooda, qofka dadka weliba aan aadka u dhibanaha waxay yihiin dadki waxaa la baray in aysan qiimo ku dhex lahayn dadkooda. Dadkii waxaa la baray oo laga dhadhacsiiyey in dadka kale ay istusaan oo iska gadaan, hadduu madax yahay, hadduu shacab yahay, hadduu bahalkii social media ku jiro, in ummad kale iska gadaa la tusay.
In ummad kala mataqaana ammaanaha la baray. Macnihii qofka kalsooni ma qabo, laakiin aniga maxaan qabaa? Kalsooni. Waay kow waxaa yaha shacabkayga, laba degaankayga ayaa. Fiiri, intaas qofku waa inuu intaa aaminsan yahay, intaa qofku waa inuu aaminsan yahay. Laakiin haddaan aniga iska gado, dad iska gado, qof dhintaa noqonaya. Bal hadda islaamihii lacagta qaaday Lascaana ka degay, maxay annaga noogu imaan waayeen? Ilaa shacbi 15, 15 baraka ayaan nahay, baaba'ay baan nahay, madaafiic lala dhacay, guryihii la burburiyey, dad badan naga dhinteen, wax noo imaada ma aragteen? Dadkan marka in la kala qaybsaday oo qaabkii mataqaana Carabta ay Israa'iil ku soo gashay ee dowladdooda islaamka looga mataqaana looga horkeenay, oo raggooda wax fahansan ee dhagaraha Saciid Cabdullaahi Daniel iyo qoladan Baytulqadcaha guriga xumaha ee xaasidka ee Garwa fadhida, dadka fahansan waa lala dagaalamaya. Haddii la awoodana waa la sumaynaya, haddii la awoodo waa la dilaya, haddii la awoodo wax walba waa la dhaamaya, idaacadahooda yaa la bamboninaya. Marka ma fahmi kartaan waxaan. Bal hadda wiilka Caabud waa caawa fadhiya, habarta Caabud waa fadhido ee Axmed Madoobe taageersana, shacabka Beled Xaawo ee barakacayo ee baaba'ayo ee madaafiicda ku socoto ee EVC da laga xidhay ee caano waxay ku gadatay iyadoo moobeelka wata aan haysan, caawa gabadha Mareexaana ee Doolow joogta ee habadda Amxaarka la dhacaya taageerayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, kuwaa ma isku diin baana? Kuwaasi ma ku diin isku diin baana? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma isku diin baana? Kuwaa ma isku dad baan nahay? Kuwaa ma isku aragti baan nahay? Sidaa la'aandigeed marka dadku ha foojignaadaana. Sidoo kale wiil yaro waxaa jiro basaasiinta Axmed Madoobe ka mid ah oo $200 ka qaata hay-adda Axmed Madoobe nabadsugidda. Waxa uu ka sheegay Basaam oo weriye iska dhigo oo gobolka Gadaan ka soo warramaa yidhaahdo. Waxaa la siiyey wiilkaasi waxaa la siiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyay, wuxuu qoraalada u qorayo lafay baa kaararka qaxootiga maaragtay $50 xaafadaha qaxootiga la siiyo ayuu shan kaar siiyey, shan kaar si uu barbagaando u qoro. Macnihii Axmed Madoobe baa la soo hadlay, waxaa la yidhi ninkaas waa anagu basaas noo yahay, si facilitigiisa uu helo shan kaar oo kaararka dollarka kusoo dhacaan oo dadka masaakiinta loogu talagalay oo calaa qoyskii $50 kaar shanla ah oo $200 ah baa la siiyey. Buu ku shaqaynaya kaar $250 ah ayuu ku shaqaynaya shanla ah. Waa wiilka waryaha iska dhiga ee magaciisa mar raba waa kala laboonaya ee soo galay idaacadahan. Kaar $250 la siiyey shanla ah. Haddaba marka dadkan caqliyad bay u baahan yihiin, garashay u baahan yihiin. Intaasi anugu canaanta aan hadda canaananayo baa idiin sheegayo, war dad yahow waad huridaan. Waxa diriraya dowlad iyo Madoobe maaha, waxa dagaalamayo maaha. Waxaa la rabaa shacbigan in laga ciribtiro degaankan. Dad yar oon waxba ahayn oon wax fahansanayn in degaankan lagu soo reebaa la rabaa. Maanta maxaa kuu dhiman markii lagugu shaabadeeyey, lagu yidhi idaacadihii Majeerteenka ay soo hadlayaan oo daanweynaha uu soo hadlaya baktiga cuna ee qurunkaaynu gumeedkaynu gumeedku dhalay uu leeyahay maanta halkan waxaa ku hardamayso Masar iyo Itoobiya, xaggey naga soo gashay annaga Masar? Macnihii shacbigaaga hala baabiciyo waay. Fiir, shaar baa lagu gelinayaa, ma fahmi karto. Habarta Mareexaan waa iska dhegaysanaya, arkii xunka Gaylan muxuu yahay Gaylan, habartii waa iska dhegaysanaysa. Fiiriya, fiiri, tusba xunay wadataa, lama rabo. Marka tuuta gasho, diyaar garow, dagaalka u diyaar garow. Wiilashaada shar haddaa haysa shantaba soo dir, soo galaan dagaalka. Itoobiya iyo wixii alla wax nagu soo xadgudbo iska celinaynaa, waa la dagaalamaynaa. Maanta Doolow waxaa hortaagan gabdho yar yar oo Mareexaana hortaagan baa Doolow hortaagan oo reer Axmed iyo Faqiya Qoba iyo reer Ibar iyo Cali Xuseen iyo dadka meesha degan Doolow degan baa iyo hortaagan. Saaka maxaa dhacay marka? Saaka waxaa dhacday in ciidamada Itoobiya ee aan AMISOMta ahayn ee kusoo xadgudba dalkeenna ee Doolow Soomaaliya joogo, in saakayto shacabkii iyo ayaga ay isku dhaceen, shacabkii ku mudaharaadeen xaafadda Kabasow la yidhahdo ee ka tirsan magaalada Doolow ee dhanka Luuq loo aado, in saaka kacdoon xoog la ka dhacay, in gabdhuhu soo baxeen, in wiilashu soo baxeen, in dhagax tuur lagu bilaabay. Itoobiya uli qori soo qaadatay. Xageen joognaa maanta? Falastiin baan dhex taaganaha, Falastiin Gasaan dhex taaganaha, Gasa, Gasaynu dhex joognaa, Gasa ayaynu dhex joognaa, Gasaynu dhex joognaa, Gasa meesha la yidhahdo ayaynu dhex taaganaa. Saakay ma mudnin saaka xilligaas foojignaan baa marka loo baahan yahay. Saaka gabdhihii waxay ku guulaysteen iyo wiilashii iyo carruurtii degmada Doolow, shacabkii waxay ku guulaysteen inay Itoobiyaanka riixaan, inay Itoobiyaanka tusaan inay ayagu foojigan yihiin, inay Itoobiyaanka tusaan inay diyaarsan yihiin ayay saakay tuseen. Waxaan rabaa marka kacdoonadan waa bilowdeen Itoobiya. Horta taariikh bay noqonaysaa, middan taariikh bay noqonaysaa. Nothing lost, annaga wax naga dhumaya ma jiraan, wax inaga dhumayo Ilaahay untay ma jiraan.
Waa la isku basbeeyayaa. Qof baxa Itoobiyana bixi mayso, annaguna bixi mayso, annaguna bixi mayno. Taariikh waxay noqonaysaa aan la mahdin oo jawaasiistana lagu baabi'iyo, lagu cirib tiro Maxamuud Sayid iyo kuwa la socday ee Maxamuud Xaara iyo kuwa la socda lagu cirib tiro. Itoobiyana hadday tallaabo qaado gardarra ah ay shacabka iyo dalka Soomaaliya iyo dowladdeeda ku soo qaado, waxa weeye ayaguna waa baaba'ayaan. Shacabka Soomaaliyeedna way u diyaarsan yihiin sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda inay difacdaan deegaanada ay joogaan oo Soomaaliya Etoobiya ay ka joogtane in ay jawaab aysan ku farxin ay ka helayaan baan wallaahi bilaahi tallahi idiin sheegaya caawa maanta. Laakiin waxaan rabaa kudayga lama qaato Etoobiya askarteedii inay Garbahaan reemishaar $2,000 ku qaadato oo qudaartii iyo caanihii iyo hilibkiina aad u geysaan ay cunaan, xeelana ku xaraysan yihiin, shacbigiinnana ay u hanjabayaan oo gabdhihiinna dhagax ay ku tuurayaan. Wax la aqbali kara maaha, isma qaadan karto. In Baar Dheere ay joogaan oo ay qudaartii iyo mooskii iyo babaygii iyo wax walba loo keeno oo ay dolar Baar Dheere $2,000 ay ku qaataan ayagoo urur ah, lama qaadan karo. In Yurkud ay joogaan oo ay shacabkeennii Doolowna ay ku laayaan ay kula dagaalamaan lama aqbali karo. Ilaan iyadaa dagaalka bilowda Etoobiya mogta. Waxaa marka loo baahan yahay, aniga waxaan dhihi lahaa kacdoonkan qofka Doolow joogo iyo qofka Garbahaarey joogo iyo qofka Baar Dheere joogo iyo qofka Yurkud joogo iyo qofka Luuqganaada joogo, asaga oo socdo waa inuu xerada Etoobiya galaa, xabadda ha ku dhacdo. Waa inuu askariga Etoobiyaankaa soo qabta haddii xabad bilaabaan. Waa in loogu daataa, waa in la tusaa, waa in taariikhdu ay qorantaa. Rag adinkii ka horreeya taariikhdan soo qoray, rag adinkii ka horreeya dalkan xoraystay, rag adinkii ka horreeya dalkan soo dagaalamay. Waa in ay taariikh qorantaa aan dib dambe aan la mahdin oo aan dib dambe loogu soo degdegin degaankan. Waa inaad qortaan. Dadka marka gobolkan degan waa lagu soo duulay, waana la adeegsaday, shaqaalo badanna waa laga qortay. Maanta ninkaa 70 jirka ah ee maanta suufka taagan ee amxaarka u yeeranayo ee dhahayo walaal waxba kaa rabaa Bulaxa waa la weerar inta ila gal, dadkii Bulaxa waa kusoo laabtay, masaajidda camiray, dugsiyaasha furtay, dukaamadooda furtay, nabadda ku jiro, ila weerar, lacagtaana Madoobe iisoo dhiibay, intaan qaado, intaan siciidanaya iisoo dhiibay, intaan hoo fili. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in dadkaaga mar hore la dhex galay, baahidana looga faa'iidaystay. Laakiin dadka ugu damiirka xun waxay noqonayaan, bal horta Jubbaland baa noo dambaysay Soomaaliya, beeshan Mareexaanka la yidhahday noqdeen dadka ugu damiirka xun. Dadka ugu garashada xun waxay noqdeen dadkan Mareexaanka la yidhahda. Bal hadda Caabud Waaqdaan wasaqda wasaqdu dhashay. Halo, halo, wacalaykum salaam, life baan ku jiraaye, bugsooba hadhow. Maxaa weeye in adeer, waxaani waa waxa Saciid Cabdullaahi Deni iyo ay wadaan, barbaganda ay wadaan waaye. Wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan. Waynu u diyaarsannaha waxaa ka sheekeynaysa, wax ka jirana ma lahan. Haddii Alla yidhahdo. Marka dadkani ayaan dhaweytaan la qabsaday oo awal dad waxaan ahayn iska foojigan oo diyaarsan oo arka garanayo in cadowga ka u horreeyo ay leeyihiin uu garawa fadhiyo. Dad fahansan baan ahayn waagi hore, waan fahansanay. Markii dambaa waxaa noola garaacay gurbaan been ah, daanodism ah, qurun ah, bukli ah, cudur ah, xanuunsan. Markaasaa in alle intii waxba garada la kaxaysta waa la adeegsaday rag iyo naagaba. Naaga waxaa arkaysaa sactumaya ftada kala qaadaya oo Mareexaan ah iyo u sactumayaan addoonka bidaha ah ee jareerka ah ee aabbihii lasoo gatay ee halkaa fadhiyo ee cadowga ah ee cuqdiga qabo ee xanuunsan iyo kaa xunka ah ee eygiisa ah ee ah qoladan daanweynaha ah bay u sactumaysaa marta. Fili, waynu xoroobaynaa, waynu dagaalamaynaa, waynu isdifaacaynaa. Qof kastana taariikh baa qorayso, qof kastana taariikhda idin qorayso. Basaas basaas dhalay, inuu gumeed inuu gumeed dhalay, midgaan midgaan dhalay oo aan nasab ahayn oo dadkiisa iyo dagaalkiisaba siista sheemaan oo Maxamuud Sayid oo kale ah na ummaddan ma sii hortaagnaanayo mana xukumay. Waxaa laydinka rabaa, waa inkugu celinaya inta nafta leh, inta nafta leh. Xayawaankaba waa garanayaa meesha cadowgoodu joogo. Xayawaanka Ilaahay uuntay ee caadiga ahaa garanaya meesha cadowgoodu joogo.
Isma lahayn wiil Mareexaan ah baaksaaka hooyo Mareexaan ah ee hoobiye lagu garaacayo ee ilmaheedii la laynayo barakacaysa maanta ku farxayo hala laay dhahaya inuu jiro maanta isma lahayn, laakiin way dhacday. Inta baraha bulshada soo fadhiista dhahaya hala laaya isma lahayn, laakiin way dhacday. Waxaan rabaa marka Maxamuud Sayid iyo gruupka la socdo sidii racwinta waxay tiraa afwaakum maylika aame. Annagu ciidankeennu waxay diyaar u yihiin inay history qoraan, waxay diyaar u yihiin inay taariikh qoraan. Waynu la soconnaa waxa dhacayo. Shalay dowladda Itoobiya safiirkeedii baa Xamar tegey. Dadka beenta iyo barbagandada ka daaya. Safiirka Itoobiya ayaa Xamar shalay lagu soo dhoweeyey, warqadda aqoonsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka guddoomay. Saraakiisha Itoobiya ee joogta Doolow ee amniga ka shaqaynaysa Doolow Itoobiya joogtaa yaaban arrintan socota iyo waxaa nimankan wareegaya ee labada ah ee Maxamuud Sayid marba luuq la gelayo, marba isku soo sawirayo, marba BBC da uu kala hadlayo, inay tahay cabsigelin iyo cagajuglayn, in wax ka jira aysan jirin baa la caddaynaya. Dadka marka yaan la maran habaabin, yaana been loo sheegin, yaan la lugoynin. Haddii culays jiro dalka dowlad buu leeyahay, culayskaa dowladdaa ka hadli lahayd, dowladdaa ciidamo soo diri lahayd, dowladdaa imaan lahayd, dowladdaa maaragtay hore ma taqaannaa uga hadli lahayd. Laakiin waa arrin Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Daniel bidaha Garowe fadhiyo ka dhexaysa wa iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo aanba shaqayn, oo nin la yidhahdo Maxamed Tuur oo beesha Raysaaq u dhashay oo meelahaas sirdoonka wataadir maalintaage waxaa ka shaqeeyo rag noocaas ah oo ay wataan, laakiin bartay laaluushka inay ka qaataan Soomaalida, iska baartaan meeshaana lacag loogu sheegay, lacagtuna ay weli ku socoto, qabrigoodana iska cabay, vacation ku jiro. Suubtay fadhiyaan, suubtay ku shirayaan, suubtay iyo bulaha maxaa iska galeen isuma dhowo. Dadka marka shacabka waxaan rabaa Dolow joogo iyo Kambalada Xaawo joogo ha la diyaar garoobo. Hadday dhaqdhaqaaqyo sameeyaan, hadday ay qalad Itoobiya xadgudub samayso, hadday duulaamo khatara soo sama ay isku soo raacday maleesiyaadka cadasho shaqaystayaasha ee laga saaray Beled Xaawo, waa inaad shacabkow historically samaysaan. Victoria waa inaad samaysaan, waa Victoria waa inaad samaysaan. Waa in taariikh maalin bay isku dayday Itoobiya inay beesha gobolka degmada Beled Xaawo soo weerartay, maalintaana way gubatay Itoobiya la yidhahdo wey. Maalintaasi way gubatay la yidhahdo wey. Waxaan caddaynaynaa marka, mar laba caddaynaynaa shacbigeenna annagu Etoobiyay, haddii aad nabad rabtana nabaddii waa haynaa, haddii aad colaad rabtana colaaddii waa haynaa, haddii aad nabad rabto nabaddii waa haynaa. Nabaddii annaga gacantaynay ku jirtaa. Saddex urur annagay nala joogaan oo Etoobiyaan oo Amisom $2,000 qaato, caloosha intaa la ekaatay. Dhilo waxaa la dhilo baxsatay, waxaa la wasma horey ku badbaaday, wasma horaa ku tii shiiqaalo way ku badbaaday, tii shiiqaalo waad ku badbaaday, wallaahi baad ku badbaadin oo tallaahi baad ku badbaadin oo saddex wacdo Ilaahay baad ku badbaadin. Annaga oo dhan baatan ka dhigayno Victoria waxaan caadi ahayn ka dhigi doono. Dhilo garaacatay wasma horey ku badbaaday Itoobiya. Haddii aad shalayto jaajuusnimo dowladda dhexe Itoobiya ma ogo, xagga ma ogo, aad tidhaahdaan oo aad la soo fadhiisataan, waa la isgelayaa, foodaa la isgelinayaa, wax haraya ma jiraan. Foodaa la isgelinayaa, foodaa la isgelinayaa, foodaa la isgelin doonaa biidni illahi albaari, fooda ayaa la isgelin doonaa. Maxamuud Sayidna wax meesha ku hayo oo Ilaahay untay ma jiraan. Maxamuud Xaaraaye ama BBC da ha ka qayliyo ama Masaare ha ka sheekeeyo ama qolo kale ha ka sheekeeyo, waa ninkaa maskiinkaa dulaysan ee 70 jirka ah, 80 jirka ah ee daana u dhinayn. Hadduu guga kuu kordhayo, hadduu guga kuu kordhayn garaaskana kaadisay maxaa gabaygi hadduu adduunka wuxuu ku joogaa qalad, dunida dhan buu qalad ku joogaa, inuu noolaada xaq uma laha xataa. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay hala foojignaado. Dolow kacdoonku waa socdaa, Badaxa waa la diyaar garoobay, Luuq waa la diyaar garoobay, meesha la Garbaharey waa la diyaar garoobay, Baar Dheere waa la diyaar garoobay. Hadday Xabashi xadgudub samayso, waa in la xanjafiyaa Xabashida. Gabdhaha xidhada gala, qoryaha ku qabsada, maxaalada wiilashow ku qabsada, isdhinta, hala dhinto, hala dhinto, hala dhinto, qofna yuusan naga harin. Dukum daakum hala noqdo, qofa yuusan harin, qofa yuusan harin, gabar gabadheediisan harin, hala dhinto. Annaguna waan ku soo gaaraynaa. Waa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, maanta waxaan adduunka u jeclaa Inaan bel idiin sheegin inaan ayadoo Amxaara anoo ku riday inaan dhinto, wallaahi baan ku dhaartay. Waayo, waa gaal kufaara oo dalkay kusoo xadgudbay, ahlujannaan ahay. Jannada xajka loo aado ee soonka iyo qiyaamuleydka iyo intaas loo Ilaahay sadaqada loo bixiyo, sadaqada yar baa ku helaysaa. Naf kastana way dhimanaysaa. Marka geeridu waynu dhimanaynaa, waa la dhimanaya, qof kastaba saacadiisu dhimanaya. Dembiyadaada dhan baa saa loo qaadaya hal mar. Ilahay baad la kulmaysaa adoo udgoon oo carfoon baad Ilahay la kulmaysaa. Wallahi inaan beridiin sheegin, wax walwala aysan ku hayn. Hala diyaar garoobo. Wixii waraa soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Dadka propagandada beenta loo sheegayo iyo Siciidani qaaqlayaashiisa waxa ay soo gelinayaan baraha bulshada, wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Maxamuud Sayid iyo dhowr sargaal oo meesha khamri ku cabayo, biir ku cabayo, oo kuwii shalay Doolow yimid ah, suuftay iska fadhiyaan, biirtooda iyo khamrigooda meesha ku cabayaan. Wax dhibaato ah iyo wax dhib ah iyo waxay samayn karaan ma jiraan. Afar wiil oo dhowr maaleysan derbiyada taagan oo jawaasiis ah oo dadkoodii deegaankoodii laga nacay, ummaddan waxba kama qaadi karto. Waynu isdifaacaynaa. Amnigu waa sugan yahay. Ciidamada qaranka Soomaaliya heegan bay ku jiraan. Shacabka oo kaabaya ciidankana heegan bay ku jiraan. Degmooyinka heegan baa looga jiraa. Hala diyaar garoobaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.